Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii socdaal howleed oo in muddo ah qaatay uu ugu maqnaa dalka Maraykanka xuska 18-ka Mey oo uu kala qayb galay jaaliyadaha Somaliland ee halkaasi ku dhaqan. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo maanta si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, ayaa mar uu saxaafadda kula hadlayay qolka nasashada VIP da ee garoonka waxa uu sheegay in muddadii uu halkaa joogay shacabweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan wadanka Maraykanku ay si weyn u soo dhoweeyeen, islamarkaana uu uga mahadnaqayo kaalinta mugale ee ay ka qaataan horumarinta Somaliland. Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, waxa uu xusay in qurbajoogta reer Somaliland ee dibadaha ku dhaqani ay xaaladda Somaliland saacad kasta la socdaan, isagoo halkaa ka sheegay fariin uu ka sido qurbajoogta reer Somaliland.
Way ka weyn tahay soo dhaweynta hal qof, waxay muujinaysaa dadkii ee qurbajoogga ahaa, gaar ahaan reer Maraykan ee gobollada badhan soo maray, kalgacaylkii iyo niyad wanaaggii ay dalkooda iyo qarankooda u hayeen ayay jawaab tahay ciddii iyaga ka timidna inay taasoo kale u diraan oo ay ku soo dhaweynayaan. Markaa soo dhaweyntan maanta waxay sheegaysaa isku xidhnaanta, kalgacaylka, midnimada iyo wadajirka Somaliland. Arrimo badan bay soo fareen, arrimo badan bay ka cabanayeen. Waxa kow ka ah markaynu ka hadlayno miidiyaha inaynu ka ilaalino dadka dibadda jooga wax ka nixiya, ereyada dhiifta leh ee xumaanta leh, naxriga leh. Miidiyaha oo shaqo wanaagsan qabtoonu ku bogaadinayno oo warkooda gaarsiiya daafaha adduunyada iminka mirar ka bacdi.
Dhinaca kale, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi waxa uu hambalyo u diray ciyaartooyga Somaliland ee ka kala yimid gobolada dalka oo ku ciyaaraya garoonka stadiumka ee magaalada Hargeysa. Gudoomiye Muuse waxa uu aada ugu dheeraaday dhibaatada tahriibka oo uu ku tilmaamay masiibo qaran oo u wada taala xukuumadda Somaliland iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan gudaha iyo dibadda dalka Somaliland.
Dhallinyarada waanu dareemaynaa shaqola'aantu xanuunka ay leedahay. Dadaallo waa jiraa, dowlad iyo qaran midna waxba ma akrinayo, laakiin tabarteena maanta yar. Haddaba waxaa loo baahan yahay inay dhallinyarada, weliba kuwa aqoonta leh, jaamacada leh, intuu naftiisa halliyaayo, intuu waalidkii xanuun ku bedelayo, intuu ka qurbaa joogo xanuun ku ridaayo, inaynu ka tashano war sidaynu waxaan uga baxnaa. Hal abuurka iyo curinta adduunyada waxa ka saaraa waa dhalinyarada aqoonyahan jaamacadaha. Innovationka ama waxyaalahan cusub la ikhtiraco dhan dhalinyarada samaysa aynu iminka isticmaalno, Google-ku ka mid yahay. Dhalinyarada waxa wanaagsan inay ku fikiraan sidaynu waxaan isaga celin lahaa hawsha.
Dambayntii, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in xukuumad ahaan ay diyaar u yihiin in darisnimo wanaag ay kula noolaadaan wadamada deriska la ah Somaliland sida Jabuuti iyo Itoobiya, oo uu sheegay in ay abaal badan u hayaan. Gudoomiyuhu waxa uu fariin u diray madaxweynaha xukuumadda taagta daran ee koonfurta Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan, ninka la yidhaha Xasan Sheekh, isha dhowto wuxuu yidhi Somaliland caadifadda ha ka noqoto, waa caadifad dhexeeda. Ninka maanta Kismaayo xabaddu ka dhacayso, ninka Gaalkacyo ka kala qoqoban tahay, ninka ay Garowa maanta isu cobaluulayaan, ninka ay Baydhamo iyo Xudur ka kala xidhan tahay, ninkaanay Baar Dheere iyo Luuq isu gudbaynin, ee isagana ay ku ilaaliso madaxtooyada ciidamada Afrika uga soo gurmay, ee tale uu leeyahay aan haynina loo soo qoro, wuxuu ka hadlaya waa meel ka dhac inuu maanta yidhaahdo Somaliland waa caadifad. Waxaan qabaa shicibka Soomaaliya koonfurta.